Calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Iska warrama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Darsigeena maanta waa duruusta Jolly Phonics oo ah dhawaaqa xuruufta ama sida xuruufta loogu dhawaaqo, iyadoon soo qaadanayno letter C. C wuxuu ka leeyahay soft C and hard C. Soft C waxaa loogu dhawaaqaa C O S C S, hardkana K. Isku siyaa loo qoraa laakiin isku si looguma dhawaaqo. Tusaaleynu soo qaadanaa casharkeena bilaabana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. C E waxaa lagu dhawaaqaa C E oo ah S, cent, cent, face, eyes, cent, face, eyes. C E Y, cent, face, eyes. Markay C I tahayna cinema, circle, city, circus, circle, cinema, city, circus. Markay C Y tahayna cycle, bouncy, mercy, spicy, cycle, bouncy, mercy, spicy. San xarafyada kalaro uu kala yeelay say waadix u ahaadaan. Cent oo ah shilin oo kale. Hadda markaan leenahay centiga waa sunuudda oo shilin dhameen laakiin ka yar. Face oo ah wejigii, eyes oo ah baraf, cinema waa shaleemadii, cycle wareeg ama daa'irad, goobo ama wareeg, city magaalo, circus waa meesha meel loo madadaalo tago, meesha ciyaalka oo kaleeto ku dheelaan oo kaleeto iyo circus la dhahaa, meel tarfiih ama in ciyaalkay waqti fiican kusoo qaataan oo kaleeto. Cycle wareeg ama daayira ama daraajada lugaheeda cycle. Bouncy shaygaas u boodaay ama lacag ahaana waa loo isticmaalaa. Mercy naxariis, spicy filfil ama wax kulul. C E cent, face, eyes. C I cinema, circle. شوف ال circle labadii C ku jirta, soft and hard. C-da hore waa C, ta dambena waa K. Circle, circus, cycle. Ta horena C lagu dhawaaqaa, ta labaadna K. Circle, circus, cycle. Markay Y iyo I iyo E ay la socdo C-da, S a lagu dhawaaqaa, S S a lagu dhawaaqaa. Markay C inta kala socdana Y ase K. Laakiin haddii dhahno cat, C A waa cat, cup waa C U. Saddexdaa markay la socdaanay C E C I C Y aa lagu dhawaaqa S S S. Markay inta kale la socdaan waa K. Marka saddexda xaraf wataan waa soft, inta kaleetana waa hard oo K-da lagu nataqayo. Cent, face, eyes, cinema, circle, city, circus, cycle, cycle, bouncy, mercy, spicy.
Intaas inoogu dhamaada casharkii maanta. Wixii su-aalaad qabtaan iyo xuruufta kaleeto oo aad rabtaan inaan kasoo hadalno, nagula soo xiriira down below commentiga. Khayr idin rajeynaa meel ba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.